Waxaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tallaahaya projectiga ee Ilaahay kuma sabdaraadee Bulshaawi Travel waxaanu furnay ama bilownay ka hor inta aanu bilaabin. Lacagtii aan timahayga aan ku xiiray ayaan ku furta halkaas.
شهر رمضان، شهر رمضان.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Salaan kadib, haddii aad tahay qof cusub, nagu soo bir subscribe saar, sidoo kale muuqaalka noo like garee si muuqaalka u baaho ummadda dhan u gaaro. Waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim. Qof kasta isagoo caafimaad qabo ayaa u rajeynaya muuqaalka inuu daawadano. Okay, waxaan doonayaa markii ugu horreysana ka hadlo arrinta Bilaal Bulshaawi. Waxaan u jeeday Bilaal Bulshaawi oo lagu haysto hanti qaran oo la leeyahay lacagtii dadka uu ka aruuriyey ayuu ka dhistay xafiis. Inkastoo uu soo hadlay walaalkeen uu dhahay aniga waxaas been waaye, kama furan xafiiskan, lacag aan leeyahay ayaan ku furtay. Haddaba Bilaal looma aha afeeyeen, afkiisa ayuu ka hadlay, wuxuuna leeyahay warkaas waa war been ah, wax ka jirana ma lahan, xafiisna maan ka furan lacag dadweyne ay leeyihiin. Haddii uu isagii uu dhahay kama furan, dadka ku dhagan waxaa dhihi lahaa waa bil Ramadaan. Haddii isagii u dhaartay uu dhahay xafiiskan markii hore ii dhisnaa oo ma aha xafiis aan aniga dhistay, aan ku dhistay micnaha lacagta dadweynaha, ha laga leexdo. Qofka in lagu dambaabo ma ani hadda ma dhihi karo wuu ku dhistay, sidoo kaletana ma dhihi karo kuma dhisan, maxaa yeelay labadaba ma huba, inuu ku dhistana ma ogi, inuusan ku dhisanayna ma ogi. Marka maadaama aan hubin, waxaa ku qasbanahay inaa qaab dhexdhexaad uga hadlo. Bilaal waxay isdagaashan yihiin dad badan, Cabdalla Roy ka mid yahay. Dadkaasi maalmahan dhan muuqaale ka sameynaya ayagoo dhahayo lacagtii dadkuu dhacay, lacag dadweynuhu dhacay. Haddaba isagii ayaa soo hadlay, muuqaal aada iyo aad u dheer ayuu soo duubay uu arrintaas oo dhan ku faahfaahinayo. Marka adiga idaawanayo, shakiga ah ma qabtaa in lacagtii dadka loo aruurinayo uu Bilaal ku dhistay, mase shakigaas ma qabtid? Ani kolley haddii qofku uu soo hadlay uu dhahay Soomaaliya been waaye, waa aamina, maxaa yeele dhaara laisku aamina. Haddii saddex magac Ilaahay ku dhaartay, haa, haddii ay sax tahana isaga Ilaahay u tahay. Dabcan wuxuu leeyahay xafiiskayga mar hore jiri jiray, mar hore intaanan sadaqada aan aruurinayo aan bilaabin ka hor ayuu xafiiskaas isagaa oo ii dhisnaa. Haddaba waxaan ka dhexbaxayaa muuqaalka Bilaal Bulshaawi iyo weliba isagoo arrintaas ka hadlaya oo dhammaystiran. Ha ilaawin inaad channelka kusoo biirto, muuqaalkana aad like garayso.
Waxaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tallaahaya projectiga ee Ilaahay kuma sabdaraadee Bulshaawi Travel waxaanu furnay ama bilownay ka hor inta aanu bilaabin barnaamijka Gedo ayaanu bilownay. Waxaanu ku bilownay ama lacagta lagu furo laga keenay lacagtii aan timahayga aan ku xiiray ayaan ku furta halkaas. Sababta ma isticmaalo, ma dhilaysto, heero wareeg maahi. Haddii aan baxayo tigidkaygu waa free, meesha allaal meeshaad doonaan tigi karaa. Intaan diyaarad u tagaan dhahaa halaysiiyo tigid, saasaan ku bixi jiray. Lacaga ay soo geli jiray naftayda ama nafta hooyaday ayaan Ilaahay kuma samadaraadee ku maareyn jiray. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Lacagtii iga soo gashay TikToka ama timaha lacagtii iga soo gashay TikToka ama timaha layga xiiray oo lacag fara badan ahayd, waxaan niyaddeyda ku sasabay in aan maanta u baahanahay. Soomaali waxay tidhaahdaa, waxaan niyaddeyda ku sasabay in aan maanta u baahanahay. Soomaali waxay tidhaahdaa agoon aqli ha lahaado ama ha uus buurnaada. Soomaali ku maamaada aruush may maqashaa? Soomaali waxay tidhahdaa marka agoon aqli ha lahaado ama ha uus burnaado. Markii saas lacagta iisoo gashay waan fekeray. Waxaan ku fekeray, maxaad ku samaysaa? Ma ku falaadaa? Haddaad falaadda maxay kuusoo kordhinaysaa? Waxaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tallaahaya projectiga ee Ilaahay kuma sabdaraadee Bulshaawi Travel waxaanu furnay ama bilownay ka hor inta aanu bilaabin barnaamijka Gedo. Barnaamijka Gedo ka hor ayaanu bilownay. Waxaanu ku bilownay ama lacagta lagu furo laga keenay lacagtii aan timahayga aan
Wareedhe, wada murmi mayno, kowdhe.
Warniyow, aniga inaan kula qaylqayliyo muhiimii ma aha. Taada waxay ku socotaa waddadii Cabdalla Roy. Beritoolana adoo niikayna waa lagu arki doonaa insha Allah, oo jeega xiiran waa ku arki doonaa.
Meesha dadka laga report gareeya, haddii message oo ii soo direen kambaniga hadduu jiro oo iga aqbalay.
TikToka muuqaalkaaga keliya markay xidhayeen see ku xoreen?
Beritoolana adoo niikayna waa lagu arki doonaa insha Allah, oo jeega xiiran waa ku arki doonaa. Fashilkaaguna ma fogaan doona hadduu Alla idmo. Fayuuska iyo falowgaad igu raadinaysana, Ilaahay subxaana qaadirka waxaan ka baryayaa inuu ciwaanka aad sheegayso waad iga report garaysaa aad i leedahay, asiga dhanba inuu Ilaahay ku weysiiyo. Ilaah baan ka baryayaa. Gacantaydana ma sababsan doontid, laakiin Ilaahay maqaadirtiisa sababsan doontaa insha Allah hadduu Alla idmo. Waa guulaysanaynaa.
War waxba ha habaartamina, boorkaas ku jafine. Ma akhriya baa lagu yiri, waxma kala yaqaano. Aaladeeda TikToka cidan adiga hayn ma xirin. Muuqaalkan kaa sameeyena 150 report oo kale xitaa haddii laga dara waad garanaysaa inaan la xidi karin ilaa inaa adigu ka darta maahani. Bilaalo, waxba boorkaas ku jafine. Cuqdada intaad iska dayso, cuqdada intaad iska dayso, talaan kuu dhiibay, waxbaan kuu bandhigay. Wixii aan kuu bandhigay waa kula xumaan karaan, laakiin cid kale report igama bixinin. Bahalkiina waan saarayo ilaa muuqaalka 24-kii ambilkii markaan u diray waan saaray kadib, laakiin gudaha markaad u gasho uu sheegaya cidda kusoo report garaysay. Sheekh, waxba boodhkaas ku jafin. Adaa i report gareeyey, adigaa muuqaalkaagii uu ku dhibay, muuqaalkaaga adigaa ka xanaaqay, muuqaalkaaga adigu ku saameeyey. Kuma maagin, kuma caayin. De sheegaad igu report garaysay dadka ama u sheeg ama aniga ii sheeg, laakiin waxbay ha habaar.
Adigu kuma habaarine, habaarna kuguma lihi, kuma dhaline. Niyahow, aniga kuma report gareyn, rumayso ama ha rumaysanin, Ilaah baa markhaati iiga ah, wallaahi oo bilaahi oo talla, wax lagu kaftama maaha. Kuma report gareynin, waan
Intaasaan kugu aaminay, dhaarta aad dhaaratay baan kugu aaminay, laakiin waa cay iyo habaar soconaya.
Screenshot ka soo qaatid oo ha ku yiraahdo meel uu kaa leeyahay Bilaal Bulshaawiya ku report gareeye, soo qaado. Anna waxaan soo saarayaa anna meesha dadka laga report gareeya. Haddii message oo ii soo direen kambaniga hadduu jiro oo iga aqbalay, waan soo qaadanayaa screenshotka. Meeshaan kasoo qaadaa reportska, adiguna soo qaada reportska aniga Bilaal magaceyga oo ku qormaayo soo qaado, meel cad dadkaas hortooda la imaaw. Haddaad views raadis tahay ama follow raadis tahay, waa baqbaqleyn kartaa, waa baqbaqleyn kartaa. Fasaxaad u tahay, fasaxaad u tahay. Awalba meesha views usoo gashay, kheyr umaadan soo gelin, kheyr umaadan soo gelin. Ee Ilaahay khayru khalqillaahi yaan ka baryay.
Wareedhe, wada murmi mayno kowdhe. Views raadiskani waxaan ka sheekeynaysana midhawa hawsha ciyaalka iyo dhalinyaradaad wadaaye. Waa wax kaa keenaya garan maayo. Ta labaad, habaarkan iyo aniga taa xaq u lahaa inaan Ilaahay kaa dacweeyo.
شهر رمضان،